بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa maadadeeni sayniska iyo fasalkeenii saddexaad. Maalintii casharkan ka horreeyey waxaanu soo dhigannay disease vectorska, oo waxaynu soo barannay xanuunsidayaasha oo ay ka mid ahaayeen mosquitoda, kaneecada iyo duqsiyaasha, iyo siyaaba ay u soo qaadaan iyo cudurraday keenaan. Maanta waxaynu dhigan doonaa chapterkeena ku xiga, animals, xayawaanada. Marka xayawaanadu ayaynu dhigan doonaa. In this unit, chapterkan, you are going to learn, waxaad ku baran doontaa xayawaanada. Waxaan ku baran doonaa feeding, quuditaankooga, iyo source of food, iyo meesha cuntada ka helaan, iyo noocyada cuntooyinka cunaan ayaynu baran doonaa. Waxaanu ku soo baran doonaa kale animals that eat plants, xayawaanada cuna dhirta ayaynu baran doonaa maanta. Waaye xayawaanadu, animals, xayawaanadu, and plants, iyo dhirtu, are living organism, waa noolayaal weeyaan, on earth, oo dhulka dushiisa ku nool. Plants iyo animalska, xayawaanadu iyo dhirtu waa noolayaal. Oo hadduu ardaygu isweydiiyo shaw dhirtu siday noola ku tahay, multicellular organism waa ayaa jiro. Unugyadu dhirtu leedahay bini'aadankuna way leeyihin, oo bini'aadanku wuxuu leeyahay jirkiisa meel kasta taabatid waxaad ka helaysaa unugyadaasaad ku arki kartaa. Dhirtuna unugyadaasay leedahay. Waxyaaba ay ka sugan yihiin waayo dhirtu way kortaa. Geedku marka ilaa yaraantiisa uu soo karaa oo waa kan samaynaya koritaanka, astaamo uu leeyahay waa ka mid inuu geedku nool yahay tusaysa. Waaye are living organism on the earth, waa noolayaal dhulka ku dhul nool. All the other things, dhammaan shayada kale, on the earth, dhulka ku nool, dhulka dushiisa laga helo, for example, tusaale, soil, ciiddii baa ka mid ah, air, hawadii baa ka mid ah, water, iyo biyihii, are not living things, ma aha iyagu noolayaal maaha. Kuwaasba dhulka laga helo, laakiin iyagu noolayaal ma aha. Waaye maxaan kalena ku baran doonaa animals, xayawaanada, and their food sources, meesha xayawaanada iyo cuntooyinka meesha ka helaan. Marka common animals, xayawaanada, waxaan kaloo baran doonaa xayawaanada laga helo dhulka waddankeena, our country. Maxaa ka mid ah? Camels, geelii baa ka mid ah. Sheep, idihii baa ka mid ah. Idaha waa laxaa qoorta madmadowle ee adhiga. Adhigu labuu kala qaybsamayaa, ida iyo riyo. Marka idihii, and goats, iyo riyihii, cattles, iyo lo'dii, lion, iyo libaaxii, cats, iyo bisadihii, and hyenas, iyo waraabayaashii. Kuwaas baa la odhanayaa waa xayawaanada ku nool waddankeenna weyn, our country. Haddaba halkan waxaa ku qoran camelsku iyo cuntadu cunayaba ayaan halkaa ku qoray. Oo maxaynu odhan karnaa? Bartahaan odhan karnaa animal. Halkaa ciwaankaynu ka dhignaa animals, waa xayawaanadii. Halka sare waxaanu ka odhanaynaa, waxaan odhanaynaa their food resource. Markaa eeg xayawaanka iyo meesha cuntada ka helayeen. Camels, awrtu, geelu halkuu cuntada ka helayaa? Camel, awrku, eat plants, dhirtu cunaa. Sheep, laxdu maxay cuntaa? Iduhu maxay cunaan? Eat, waxay cunaan, plants, dhirta. Maxay cunaan? Plants, dhirta ayay cunaan. Plants, dhirta ayay cunaan. Riyuuna maxay cunaan? Goats, waxay cunaan, waxay cunaan iyaguna dhirtay cunaan. Lion, libaaxu, eat, wuxuu cunaa meat. Libaaxu wuxuu cunaa, maxaa ahayd, hilibku cunaa isagu, oo xayawaanada kale cunaa, isagu ka duwan yahay. Cattle, lo'duna iyagu maxay cunayaan? Iyaguna waxay cunayaan plants, dhirtay cunayaan. Plants, maxay cunayaan? Dhirta. Dhirtaas bay iyaguna cunaan. Oo waxaa inoo soo hadhay waraabaha. Hyena muxuu gelayaa? Kooxda isagu hilibka cuntuu ka mid yahay. Libaaxu wuxuu ka mid yahay kooxda hilibka cunaysuu ka mid yahay. Aan ku soo celceliyo: animals, xayawaanada. Chapterkan waxaad ku baran doontaa feeding, waa uu sii soconaya casharka weliba, feeding, quuditaanka, and source of food, iyo meesha xayawaanadu ka helaan cuntada. Animals, xayawaanada, that, kuwaasoo, eat, cuna, plants, dhirta. Plant, dhirta cuna. Animals, xayawaanada, and plants, iyo dhirtu, are living organism, waa noolayaal, on the earth, dhulka dushiisa jooga ama ku nool. All the other things, dhammaan shayada kale, on earth, ee dhulka laga helo, are, for example, tusaale waxaa ka mid ah soil, ciiddii baa ka mid ah, air, hawadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, and water, iyo biyihii baa ka mid ah, are not living things, iyagu ma aha noolayaal. Biyuhu ma aha, kuwa kasoo dhan noolayaal ma aha. Xayawaanada kale iyo meeshay cuntada ka helayeen. Common animals, xayawaanada, found, laga hela, in our country, waddankeena. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah camels oo geeliya, sheep idihii oo adhiga oo qaybta qoorta madmadoowa, goats iyo riyihii, iyo cattles iyo lo'dii, lion libaaxii, cats iyo bisadihii, and hyena waraabaha. Haddaba intaas waxa weeyaan xayawaanadii. Halkaasuna waxa weeyaan qaybtii ay cuntadooda ka helayeen. Camelsku halkuu awrku ka hela? Awrtu halkee ka heshaa? Maxay cunaan iyagu? Dhirta ayay cunaan. Iduhu maxay cunaan? Iyaguna waxay cunaan dhirtay cunaan. Riyuhu maxay cunaan? Iyaguna waxay cunaan eat plants, dhirta ayay iyaguna cunaan. Halku libaaxu ka cuno meat, hilibku isagoo cunaya uu ka duwan yahay isaga iyo waraabuhu. Halkaan tusaale ahaan halkaa dambe kaga darin, isaguna hilibka ayuu cunayaa. Cattlesku waxay cunaan plants, dhirta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Maalinta dambe cashirkeenu inoo sii socon doonaa. Waa inayo maalinta dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.